Gabadha isguursateen, muddo isqabteen kadib waxaa ogaatay gabadhani adiga inaadan owlaad bataatan aadan kala heli karin, yani labadiin isku dhaleynin.
Si fiican.
Gabadhaas ma ka tagi lahayd, yani ilmo inay ku dhalin karin darteed?
Darteed, okay.
Ma uga tegi lahayd iyada?
May.
Waa la joogi lahayd.
Because waxa waaye awlaada Ilaah xaggiisa ka imaadaa.
Ah, sax.
Because waxaa dhici karto sabarka aad ku sabraa iidan ay ugu sabrays dartiis inay wax u imaadaan laga yaabaa.
Ilaahay khayr ka dhigo.
Yeah, ha. Because nolosha imtixaan waa mararka qaar waxyaaba badan lagu imtixaanaa. Ama gabra lagu imtixaanaa ama deriskaaga ama lacagtaada ama yeah, waxyaaba badan lagu imtixaanaa.
Ama shaqadaada, wax
Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qiimeynaa heerka sabarkaaga uu gaarsiisan yahay, dulqaadkaaga, iimaankaaga, waxyaaba badan lagu tijaabinaa jirto. Tusaale haddaa dhahdo kale, wartan ma dhaleys waa ugoyniyo.
Ah, iga dhaaf.
Already waxa waaye yani dembi weyn aa gashay.
Dambi weyn aa gashay.
Yeah.
Because abuurista Ilaahay aa ku xadgudubtay.
Of course, yeah. So marka iimaankaaga, yani wax walbo, sabarkaaga, wax walbo waa lagu sugaa. So Ilaah waxaa laga yaabaa yani waxyaaba badan oo qurux badan inuu kugu bedelo.
Wow, waa sax, maasha Allah. Okay, arrimahan su-aasha kale waxay ku.